Nidaam garsoor casri ah oo 1935-tii Talyaaniga wuxuu u dejiyey Soomaaliya nidaam garsoor dalka u gaar ah oo magaciisa la oran jiray Regolamento numero 1638 del 1935. Inta u dhexaysay horumarintii qarnigii 19aad ilaa 1935-tii lasoo gaaray, Soomaaliya waxaa ka jiray oo lagu dhaqi jiray howlaha maxkamadahana lagu kala hagi jiray nidaamka garsoorka Talyaaniga ka jiray. 1955-tii oo ah xilligii AFIS, waxaa dalka loo dejiyey nidaam garsoor ka kooban 118 qodob, Ordinamento numero 5 la oran jiray, oo bishii Febraayo soo baxay kuna soo baxay faafinta rasmiga ah. 1962-dii waxaa la soo saaray nidaam garsoor cusub oo ka dhashay labadii hab ee ka kala jiray waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Decreto legislatiivadii ahayd 12-kii Juun 1962-kii iyo Ordinamento Giudiziario oo dhamarkeeda 3 ahaa. Waxaana nidaamkaasi ilaa maanta waa nidaamka ilaa maantadan lagu dhaqmo. Nidaamka garsoorka ee 1962-dii waa sharci dhinac kasta ka dhammaystiran. Waxaa si cad loogu tilmaamay: 1, heerka maxkamadaha dalka, awoodda dacwo qaadista oo ay mid kasta leedahay, shuruucda garsoore lagu noqon karo iyo qaabka qoritaankooda iyo dallacsiintooda, anshax marintooda, madaxnimada, madax bannaanida garsoorka iyo cidda ku shaqada leh kafaala qaadidda madax bannaanidaas, qaadista dacwadaha lidka ku ah qodobada sharci. Thank you. Qaadista dacwadaha lidka ku ah qodobada sharci ee aan dastuurka waafaqsanayn iyo go'aanada maamul oo dhanka ah sharciga. Sanadkii toddobaad yameydii, yes, thank you. Lapsus, lapsus, lapsus. Toddobaad. Meelo yaryar ayaa laga bedelay, hase yeeshee sharciga intiisa kale dhaqangal ayuu ahaa, howlaha garsoorkana isagaa kala haga. Soomaaliya waxay hadda qaadatay dastuur federaal ah oo dalka ku soo rogay in nidaam federaal ah lagu dhaqo, qaabkaas oo ka duwan qaabkii dowladdu u dhisnayd hadda ka hor. Hase yeeshee federaaleynta weli si buuxda uguma dhaqangelin gobollada dalka oo dhan. Ku talagalkuna wuxuu yahay in qaabkaasi lagu baahiyo dalka oo dhan muddo 4 sano gudahood. Isbeddelka qaab dhismeedka dowladda waa hubaal inuu la imanayo, inuu la yimid ama la iman doono baahi ah in wax laga bedelo hay'adaha dowladda, sidii ay u dhisnaan jireen iyo sida ay ku shaqayn jireen, si ay u kala socdaan qaabka federaalka ah, si ay ula socdaan qaabka federaalka ah. Laanta garsoorku waa ka mid hay'adaha isbeddelka iyo dib u habeynta ay ku dhici doonaan. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan waxay tahay inaan ka wada tashanno sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka horyaalla shaqadii garsoorka iyo sharciyada garsoorka ee hadda jira, sidii wax looga bedeli lahaa loona waafajin lahaa qaabka federaalka ah, iyo in garsoorku noqdo mid madax bannaan oo cadaalad ku shaqeeya, dadweynuhuna raalli ka noqon kara. Isweydiintu waxay tahay: ma jiraan sharciyo ama qodobo sharci oo loo baahan yahay in deg deg loo bedelo? 2, ma jiraan baahi degdeg ah miyaa jirta in qaabka garsoorku u shaqeeyo wax laga bedelo iyadoon weli qaab dhismeedkii federaalka weli dhammaystirmin? Isweydiinta koowaad waxaa la dhihi karaa waa jiraan qodobo sharciyada iyo xeerarka qaarkood ku soo arooray oo u baahan in wax laga bedelo. Waxaa ugu yar, kan ugu yar oo aan tusaale ahaan usoo qaadan karno waa qodobada la xiriira ciqaabta ganaaxa ama pena pecuniaria la yidhaahdo, Ee ku xusan xeerka ciqaabta, codice penale, sida sharciga maritaanka waddooyinka iyo sharciyo, xeerar iyo amaro kale oo badan oo ka soo baxay maamulada deegaanada waxay u baahan yihiin in si degdeg ah wax looga bedelo. Waxaa kaloo jira sharciyo u baahan in la waafajiyo marxaladda cusub ee dalka galay, kuwa loo baahan yahay in la buriyo, kuwa loo baahan yahay kuwa cusub oo dastuurka uu farmayo in la dejiyo. Isweydiinta labaadse waxaa laga dhihi karaa: ma jiraan baahi degdeg ah oo lagama maarmaan ka dhigaysa in si dhaqsi ah wax looga bedelo shuruucda dalka, gaar ahaan kuwooda saldhigga ah? Shuruucda iyaga ah waxaa ka mid ah sharciga habaynta nidaamka garsoorka Soomaaliyeed. Waxaa hay'adaha dowladda hor yaalla arrimo hordhac u ah wax ka bedelidda shuruucdaas oo ay ugu horeeyaan dhismaha xubnaha dowlad goboleedyada oo aan weli dalkoo idil ku baahin iyo isla meel dhigidda qaabka kama dambayska ah uu yeelan doono dastuurka federaalka. Dastuurka sida ku-meelgaarka ah loo soo ansixiyey wuxuu dhigayaa in loo baahan yahay in la dhiso maxkamado iyo guddiyo cusub oo la xidhiidha howlaha garsoorka oo aan horay dalka uga jiri jirin. Tusaale ahaan, waxaan u soo qaadan karnaa dhisidda maxkamadda dastuurka oo ku xusan qodobka 108 ee dastuurkayna iyo guddiyo madax bannaan oo heer federaal ah oo kala duwan, kuwaasoo ku xusan qodobka 11aad iyo faqradihiisa oo dheer. Xafiisyadani ma dhisna oo baarlamaanku weli kama doodin, go'aan kama gaarin. Badankooda waa aragtiyo cusub oo aan horay ugu jirin marjiciyadii dalku soo yeeshay, loona baahan yahay in aragtiyadaasi iyo xafiisyadaasi waxtarkooda iyo wax ku oolnimadooda in ay ka bogtaan aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo dadweynaha guud ahaanba. In laga guuro wixii hore loo guuro wax ka sii fiican waa talo aad u wanaagsan. Hiiraac iyo ku dayasho adduunka loo horumaray kifaaya maaha. Waxaa loo baahan yahay in talada aan qaadanayno ay ku salaysnaato heerkeenna maskaxeed, aqooneed, bulshadeed, waayo aragnimo, dhaqan, dhaqaale iyo wixii soo raaca. Haddii in yar aan ka idhaahdo dib u habeynta sharciyada dalka ama legal reformka ah, ooda sida ay u kala sarreyso ayaa loo kala qaadaa. Sidaan horay ugu soo tusaaleeyey dulmarkii koobnaa, waxaa habboon in aan si waafi ah u darisno talooyinka soo socda. 1, in hor iyo horaan la soo ururiyo dhammaan sharciyada dalka hor u soo yeeshay oo dib loo abaabulo kaydka sharciyada Soomaaliyeed. 2, in golaha shacabku xeeriyo qorshe sharci dejin oo faraya ururinta dhammaan sharciyada dalka ee ka horreeyay ansixinta dastuurka si loogu kala saaro kuwa ay tahay in la buriyo, kuwa ay tahay in wax laga bedelo, wax ka beddel lagu sameeyo, kuwa ay tahay in sharciyo cusub lagu bedelo iyo sharciyo cusub oo loo baahan yahay in la curiyo. 3, in sharciyada dejintooda horitabinta leh oo muddaysan ay isla meel dhigaan golaha sharci dejinta iyo xukuumadda federaalka. 4, in haykalka wasaaradda garsoorka lagu dhiso agaasin guud oo ay ku kulansan yihiin khubaro ku kala takhasusay kasmooyinka kala duwan ee qaanuunka, una xilsaaran in uu xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda ka kaaliyo diyaarinta qabyo-qoraallada hindisiyaasha sharciyada. Haddii aad in yar aan haddaan ka iraahdo dib u habeynta garsoorka ama judiciary reform iyo kaabayaasha garsoorka, arrinkan dib u habeynta garsoorka iyo kaabayaasha garsoorka waxaa codsi iga ah in arrimaha loo kala hormariyo sida ay u kala mudan yihiin, talooyin taabagal noqon karana aad ka dhiibataan qodobada ajendaha shirkiina ka mid ah iyo kuwa kale aan meesha ku kordhiyey. 1, in si qoto dheer loo darso caqabadaha hortaagan garsoorka. 2, in aad loo lafaguro dib u dhiska iyo horumarinta Hay'adaha garsoorka. Saddex, in talojeedin siyaasad qarameed oo hagta hay'adaha garsoorka. Afar, in la qeexo in la qeexidda xiriirka ka dhexeeya hay'adaha garsoorka iyo dastuurka. Shan, kala xadaynta xilka iyo howlaha wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha garsoorka. Lix, in dib u habeyn maxkamadaha la barbar wado dib u habeynta xeer ilaalinta. Toddoba, in dadaal dheeraad ah la geliyo kor u qaadista tayada xilgudashada hay'adaha amniga iyo ciidanka booliska guud ahaan, siiba waaxda dembi baarayaasha booliska. Sideed, dedejinta dhismaha guddiyada madax bannaan ee xuquuqul insaanka, dib u heshiisiinta iyo guddiga isu celinta hantida ee uu faraya dastuurka iyaga sida gumeelgaarka loo ansixiyey. Sagaal, in horitabin la siiyo dib u eegista qeybta dastuurka federaalka la xiriira garsoorka iyo sharciyada garsoorka, iyo in la dejiyo manhaj qaran oo u abbaaran garaad kobcinta kasmada muwaadiniinta. Laga hirgeliyo dugsiyada, gaar ahaan heerka dugsiyada hoose sare, warbaahinta, kulamada bulshada iyo xarumaha waxbarashada dadka waaweyn. Shirkan dalka qiimo weyn ayuu u leeyahay. Waa dood cilmiyeed looga gol leeyahay in lagu soo bandhigo afkaar wax ku ool ah u noqon karta in Soomaaliya ay yeelato hannaan maamul garsoor oo la saanqaadi kara ama la heer ah kuwa ugu horreeya adduunka ka jira. Waan hubaa in talooyin meelmar noqon kara waan hubaa in talo bixin meelmar noqon karta aynan ahayn arrin fudud. Waxaan kaloo hubaa inaad ila qabtaan in fikrad marka la guddoonsado, taabagelinteeda iyo dejinta habraaca fulinteeda ay u baahan yihiin dadaal, waqti dheeraad iyo daraasado hor leh. Saa daraaddeed waxaan codsanayaa in si dadka ka howlgeli doona fulinta talooyinka aad soo jeedin doontaan ay ugu fududaato inaad u tilmaantaan meelaha raadraaca ama marjaca ay ka kaalmayn kara ood ka soo higateen. Walaalayaal, idinkoo aada ugu mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku adkaysto in marna aan lagu degdegin sharciyo cusub. Sharciyada aan samaysanayno inay noqoto kuwa aan ku duldhisayno kuwii hore aan u soo yeelannay, tixraaceedan uu ahaado. Waayo sharciyadaas jira waxay u baahan yihiin, sidaan soo sheegay, ama in la buriyo ama in la soo reinstatement lagu sameeyo, ama haddii la arko ama mid kale lagu bedelo. Haddaan saa la yeelin, waxaa dhici doonta in shuruuc badan oo aada u qaab daran oo dimuqraadi aan ahayn, shareecada waafaqsaneen, inay dalkayga weli jiritaanku sii yeeshaan. Marka saa daraadteedaan u leeyahay sophistication, yani heer aqooneed iyo maxkamadaheena ay gaareen aad buu ahaa mid lagu dayadu ahaa. Ma dhaafi jirin waxa ugu yar oo markaa dacwada ka timaado. Waxaan jeclaan lahaa intaanan ka bixin hadalka, inaga raalli ahada haddaa idinku dheeraaday, inaan idinla wadaago sheeko yar ka dhacday Hargeysa lixdanaadkii. Qaarkiina ma dhalan, laakiin lixdanaadkii ay dhacday. Maxkamadda in saasay u shaqayn jireen. Waxaa jirtay nin tagsiile ah oo la yidhaahdo reer Hargeysa, waa lixdanaadkii, oo la odhan jiray Daahir Axmed Magal, ayaa baabuurkiisii wuxuu ku dhuftay qof jidka maraya, waana dhintay. Marka qofkii marxuumkii caaqilkiisii ayaa wuxuu u dacwooday caaqilkii oo tagsiilaha. Markii magtii buu ka doontay, maxkamaddaa laysla tegay Hargeysa ee gobolka. Maxkamaddii markii la tegey, caaqilkii tagsiilaha oo magta laga rabay wuxuu yidhi: "Qofka kani anigu igu dhiig maaha, igu qabiil maaha, horu iga baxay." Maxkamaddii waxay xukuntay oday iska bixi waayo magta, waayo qabiil laguma, waa loo dhashaa, lagama bixi karo. Marka ninka Caqiil Guuleed Jaamac Caqiil Guuleed Jaamac ninka la oran jiray oo ahaa qofkii magaciisii marxuumka caaqilkiisii abiil uu ka qaatay maxkamadda Hargeysa ee abiilka ah. Maxkamaddii Hargeysa waxay xukuntay, ayiday yani go'aankii maxkamadda gobolka oo ay tiri qabiil waa la noqdaay, lagama baxo, oo magta iska bixi. Raxmada la siiye Caqiil Guuleed meesha kagama harin, Xamar u yimid, maxkamadda sare u keenay. Wuxuu ninkaa anugu waxaan ka bixinaya yani ha layga siiyo bahashayda, maxaa lahaa, magteeda ha layga siiyo. Wadaadkii kale loo yeeray, meeshaa la fiirshay. Maxkamaddii markay arrintaa aragtay, haddaa eeg, waa tagsiile baabuur qofku dhuftay, meel qofa hadda lagu dhufan hayo aan war laga hayn. Maxkamaddii sare markii arrintaa ay u timid waxay tiri kayskan case weyn weeyaan, ma yani dheeldheel iyo ma dhaafi karo. Waxay isu beddeshay maxkamad dastuuriya inay arrintaa ka doodo. Waxaa la raadinayay su-aashii labadii oday ay isku tuureen oo ay yidhaahdeen ma dastuuri ba, ma dhaba qabiilka ma laga bixi karo mise waa laga bixi karaa? Taasaa noqotay arrin dastuuri. Waayo qabiilka markaad fiiriso wuxuu leeyahay saddexda element essential ama essential elementska, saddexda qodob oo laga baahan yahay in dowlad ay jirto, qabiilka wuu leeyahay haddii kaligiis uu madax bannaan yahay. Dhul buu leeyahay oo wuxuu leeyahay dhulkan reer Hiblowa, hadda waa maqlo haysaa markii aan dowladda sameynay, hal ahaan reer Hiblowa iskale, ma la soo geli kara, ma daaqi karta, مش caarife ila aakhiri. Marka dhul waa leeyahay, xeer buu leeyahay oo xeerar oo qabaa'il kale kula xiriiro, marka dastuur uu leeyahay wey. Shacbina waa leeyahay, qabiilkiisa tolkii buu tirsanaya, waa laisku abtirsanaya. Marka saddexdii ugu darnayd oo state ay yeelan lahayd wuu leeyahay. Laakiin maxkamaddii waxay darsaysaa hadduu mar sidaa u yeeshay, qabiilkii maxaanu ka yeelna, ma la geli karaa mise waa laga bixi karaa? Adigo arrin daraasad dheer weeyaan oo waa laga helaa galalkii oo maxkamadda sare haddaad raacdaan. Magacyada waa idin sheegay, waxaa weeyaan waxaa dacwadda la yidhahdaa Caqiil Guuleed vis Cabdullaahi Cali, labada caqiil ayaa la oranayaa. Ninka oo la dilay, ninka tagsiila ah waxaa weeyaan Daahir Axmed Magan. Qofka dhintay lagu dhuftayna waxaa la dhahay Yonis Boni. Marka waa case dhab ahaan meesha u jiray. Hagaag, markay meesha marayso maxkamaddii ay arrintii doodii ka sii waday oo magaciisa oo maskax shiil ku samaysay, go'aanka ay gaartay waxaa weeyaan qabiilku waa la geli karaa, waan laga bixi karaa. Waayo saddexdaas arrimood uu qabiilka leeyahay oo ahaa territory, population iyo maxaa la yidhahdaa iyo xeerkii u lahaa, yani xeerkii iyo dhulkii iyo wuxuu leeyahay iyo shacbigii uu lahaa, waxaa laqay oo la wareegay qodobka koowaad ee dastuurka oo dhahayo gobonnimada waxaa iska leh shacbiga Soomaaliyeed. Sovereignty laga qaaday dhulkiina waxaa territory. Qodob kale dastuurka wuxuu odhanayaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudihiis markuu sheego waa dhul Soomaaliyeed, dowladda ka mas-uula, sovereigntyga soo hoosgalaa. Marka qabiilka mar labaada waxaa laga siibay tii labaad. Qodob kale wuxuu odhanayaa, waxaa kii lixdankan ka hadlayaa, qodob kale wuxuu odhanayaa xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeed waxa ay mas-uul ka tahay nabadgelyada iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka la dega. Marka taan waxaa laga qaaday awooddii asaga magtii wuxuu ka raadsan lahaa iyo ninkii uu lahaa anaa ku difaacay, wixii dhan waa laga soo xayoobay. Mar haddii meesha ay marayso, markaa wuxuu yidhi qabiilka muxuu yahay? Marka okiyaala aan u gashano, okiyaalaha dastuurka aan ku fiirino, qabiil maxaa waaye? Qabiil ma la geli karaa, ma laga bixi karaa? Dastuur ahaan qabiilka ma ku jiraa dastuurka? Yes. Haddii aad fiiriso qodobka ay ku xukumeen maalinta iyada ah, waa qodobka 26 faqradiisa labaad ee dastuurka lixdankii. Wuxuu odhanayaa qofna laguma qasbi karo inuu galo urur ama lagu qasbo inuu ku jiro. Wuu geli karaa, wuuna ka bixi karaa isagoon la qasbin. Marka waa freedom of association wey oo la gala ayuu ka mid yahay, ururka shaqaaluhu ka mid yahay, Israel aad geli kartaa, waad ka bixi kartaa. Marka arrintaa xukunka maalintaa dhacay wuxuu ahaa in qabiilka uu yahay freedom of association, la geli karo, laga bixi karo. Haddaba isweydiinta waxay noqotay Dadka ku jira statuskooda muxuu yahay? Yacni maqaamka qofka qabiilka ku jira, anigu reer hiblowgaan ahay, aniga kanaan ahay, aniga jilhiblowaan kasii ahay, aniga goba, adiga guna, adiga kana adab shacaarifi ila aakhiri. Statuskiisu muxuu yahay? Muxuu ugu jiraa? Waxay yidhahaan qofka maadaama aan cid qasbaysa aan jirin, xeer asaga qasbayna aan jirin oo midka jamhuuriyadda uu jiro, ku jiridda uu ku jiro qabiilka waa kalgaceelow asaga uu qabo, cid qasbaysa male, jeceel ha u qabta le ugu jirtaa mooyane wax kale. Dheji ama saarabta yeel, aakharana ku badbaadi maysid oo qabiil wax ma kaa fujinaayo. Maanta gardaruu ku gelinaa, waa ku dambeejinaa. Calaykum bilkhayr, qabiil waa la geli karaa, waan laga bixi karaa. Bixi karo dhaqankeenna ayaan ka helaynaa, dhaqankeenna Soomaaliyeed ayaan ka helaynaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, imise qof baa taqaanaa oo qabaa'il kale ku jiro oo aad tidhaahdaan waa sheegad? Hadduu sheegad yahay, mid buu ka soo baxay, aduu ku soo sheegtay, waa ka soo baxay, in la geli karo lagana bixi karo. Maalin wanaagsan.
Waad mahadsantihiin. Waxoogaa guddoomiyuhu waa baxayaa, waxoogaa halays dhegeysto. Waa mahadsantihiin.
Waxaan hayaa Cabdulaahi Maxamed Muuse Cabdulaahi.
Bismillah. Ha. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Axmed Xasan Xuseen oo ka mid ah culimada waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland inuu inoo soo jeediyo aayado Qur'aana, ina xusuusiyo markaa ee waajibka Ilaahay uu nagu leeyahay. Hala dhegaysto fadlan sheekha. Soo dhow sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إخوانا يا wax yar aan isdhegaysano, wax yar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الأعزاء، marka ugu horreysa waxaan isfaraynaa Ilaahay taqwadiisa. Waxay meeshaan isugu nimi dhammaan waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida loo kala leeyahay madax iyo mid mar'uus iyo ra'iis iyo mar'uusba wey, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo madax iyo dadaan madaxayn iyo aqoon-yahan iyo midaan aqoon-yahan iyo wadaad iyo waranle iyo kulligii oo dhan waa salaamantihin. Midda labaad, waxaynu nahay dad islaam ah. Hadda halkaa markii laysa soo taagay, madaxweynihii laga bilaabo ilaa cid kasta, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, kulli oo dhan Ilaahay baa layna xusuusinaya. Sow kulligaan islaam ma ahin? Qofaan islaam ahayn ma weyna ku jiraa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hada ilaahba iska leh. Aayaadkan Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiica, Ilaahay xarigiisa qabsada dhammaantiin. Halkaa waxaa layna ka rabaa inteena majliska joogtaa inaynu Ilaahay xarigiisa qabsanno wey. Rag iyo dumar waxaa layna ka doonayaa inaan taarik salaadina ku jirin, waxaa layna ka doonayaa inaan faasiqina ku dibin, waxaa layna ka doonayaa nimaan maslaxad doon ahayn inuusan ku jirin, waxaa layna ka doonayaa nimaan rabbigay ku xirayn inuusan idinku jirin. Soo intaa maaha waxay rabna wey. Waxaa layna ka doonayaa asluubteenna iyo dhaqankeenna iyo cibaadaadkeenna inaynu isu naxariisanno. Waxaa layna ka doonayaa gabdhuhu inay sharciga ku dhaqmaan oo shareecadda waxa riman ay iska ilaaliyaan. Waxaa layna ka doonayaa gabdhuhu sidii Ilaahay ugu talagalay inay u asturaadaan. Waxaa layna ka doonayaa rag iyo dumar inaan dhinaca laysku qaban oo gabar iyo nin ajnabiyihi ayan isa salaamin sidii maaragtay. Waxaad arkaysaa rag iyo dumar intay isa salaamaan mucaanaqa isku samaynaya, hadhowdina waxay leedahay ehel baan nahay, tol baan nahay. Waxa weeye waxaan idinka doonaynaa hor iyo horaan, wallaahi baan arrintu inoo hagaagayn haddaynaan waddada Ilaahay ku taagnaan wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisa qabsada dhammaantiin, hana kala teginina wey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaan faallafa bayna quluubikum wey. Waxaynu ahayn waa garanaysaa, magaaladeennan waa magaalo madaxdii, soo maaha? Waa midii asalka inoo ahayd, waa midii aynu maanta isugu nimi. Dagaalkii sokeeyaha iyo dhibaatadii, nin walba wuxuu u cararay bayow xaggee gashaa, bayow maanta xaggee ku badbaadaysaa wey. Ilaahayna maanta wuxuu keen isugu keenay inagoo islaam ah, inagoo walaal ah, inagoo gacanta ishaysanna, inagoo khayr doonayno, inagoo maamul doonayno. So sidaa waxaad xusuusataan cadaawadii idinka dhacaysay, faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Soo maanta waa laga waa wax isku dhigo. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waxaad ahaateen naarta daanteeda nin islaama oo nin islaama gowracaya oo u gowracaya, wuxuu u dhimay ma laha, xuduuddiina ma laha, wuxuu u dilaayey waa qabiilad iyo sumad sooc. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi waa la galaa waana laga baxaa qabiilka. Waad ogtihiin islaamku Salmaan Al-Faarisi reer Eeraan buu ahaa. Markii dambe yuu qabiil la noqday islaamka iyo saxaabadii, soo maa? Kufaartii bay ka soo baxeen, islaamkay u yimaadeen, wixii hawshoodana iyaga ka dhexaysa. Waxaan qabiilkaahi waa basal oo kale. Waxaa marka layna ka doonayaa inaynu Ilaahay xadhiggiisa qabsanno, rag iyo dumarna aynu qabsanno. Nin walba hadduu is ilaaha meel baad gaaraysaa, Ilaahay xadhiggiisina waa goynaysaa, wallahi buusan meelu gaarayn, wallahi buusan meelu gaarayn. Waxaa marka halkaan inoo ku yaal alxiwaaru alwadaniyi liislaaxi alqadaa. Soo maha arrintaynu isugu nimi islaaxu qadaha in la tuusbiyo. Waxaynu doondoonaynaa inaynu cadaalad, soo maaha? Waxaynu doonaynaa isku duubnaan, waxaynu doonaynaa maxkamada inaynu kor u qaadno lidalab alcadli bigayri makaanihi weye. Meeluusan lahayn bay ka doondoonayna. Meel cadaaladda meeshii Ilaahay u jeedaya haddaan laga doonin gaari mayno. Nin baa waxaa la yidhi waxaa faras buu lahaa, baroora baroor, faras qurux badan buu lahaayo midabo isku gogo'an leh. Waxaa ku dhacday garab aydo, garabkaa laga qabta. Faraskii buu soo qaatay, shiil buu dabka gashaday luudi, wuxuu damca garabka inuu ku dhufto, dab shiilo ku dhufto.
Maya aa fool xumaanaya. Dameer buu soo kaxeeyey, dhinaciisuu dhigay, waa ku dherariyey, meeshuu ku beegnaa wuxuu yidhi faraskaan dab kaga dhejinaya. Ninkii muxuu yidhi? Faraskii cudurkii kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dantii lama gaari karo. Faraskii baa xanuunsan, wuxuu yidhi dameerow waxaan kuu gubay xanuunka faraska haya, ma la gaarayaa? Waxaan marka idiin sheegayaa cadaalad baan doondoonaynaa. Alcadlu bilxukmi sow maaha? Waxa weeye xukunka Ilaahay baa jideeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi kitaabka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka waxba kagama tegin, wax aan kitaabka kaga tagnay ma laha. Waxaynu ku laalaabanaynaa muruurka, waxaynu ku laalaamaynaa xurmaynta ninka maxkamadda jooga, xeer ilaaliyaha. Haddee Ilaahay muxuu uga jeeday xurmadoodu maxay tahay? Yaa ridi kara, yaa dhisi kara, yaa laga dhigi karaa? Nidaamkiisu sidee yahay? Intee buu nidaamkiisu yahay? Waxaan marka doonaynaa haddaynu ka doondoonno meelaan meeshii ahayn aa faraskii dameerkii faraska loo gubay. Xukunka islaamiga ah Ilaah baa jideeya wey. Xukunka islaamiga ah Suurat Almaa'ida aayadda 44 ilaa 50, inna waxaa lagula hadlayaa nebiyada, inna waxaa layna kula hadlayaa innaga wey. Xukunkii haddaynaan saarin meesha uu leeyahay, Ilaah wuxuu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun buu kow yidhi, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna labuu yidhi, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna saddex jeer buu yidhi. Yay yihiin kuwaasi? Ninkii aan Ilaahay kitaabkiisa isugu xukumin waa kaafir, waa dhaalim, waa faasiq. Faasiqu waa ka xun yahay kaafirka, ina almunaafiqiina fii darki alasfali min annaar. Halkaas Ilaahay wuxuu leeyahay waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh min alkitaabi wamuhayminan calayhi faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum cama jaa'aka min alxaqi. Nebi Maxamedow, ummadda ku xukun Ilaahay kitaabkiisa, xaq iyo cadaalad, hana raacin hawadoodu waxay doonayso, wixii kuu yimina ha ka leexan. Wa ana hada siraadii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi wey. Aayadda kale wa an ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allah. Ka digtoonow wixii Ilaahay kuu soo deji inay kaa leexiyaan. Xukunka Ilaahay waa dhammaystiran yahay oo waa kaamil, Ilaahayna waa caadil, Ilaahayna sidaasuu inoo jideeyey. Waxaynu nidhi kulligeen Islaam baan nahay wey. Waxaa.
Waa inuu cadaalad qaan. Hadduusan cadaalad aqoon, muxuu wax ku xukumaa? Midda kale, waxaa la yidhahaa ninka xaakimkaa wax ma xukumo markii kulayl badan hayo oo meel loo qaboojiyo, mukeyf iyo meel qabow la geeyo uusan joogin. Hadduu baahaysan jiray wax ma xukumi karo, waa ka mamnuuc. Hadduu haraadan yahay waa ka mamnuuc. Haddii intee nooc ka mamnuuca. Hadduu wax la'aan inta halkaa loo geeyo baa waxaa la yidhi waxaa qaadataa 3 milyan. Maxay 3 milyan? Waa $100 oo la yihiin dad kala xukun. Maxay tahay dadka cun? Nin baa wuxuu yidhi, war waxba ma haysano, ummad dhan baan madax kaaga dhigaya, maa cuntid buu yidhi kii mas'uulka u ah. Kitaabkiisii dadkeena la saaraya oo guddi loo saaraya, waxaa la yidhaahaa ninku waa inuusan mukhtalu nadar ahayn oo nimaan waxba ogeyn oo aayaha ka talin kara waa inuu yahay wey. Aayaha waa inuu ka talin karaa wey, waa inuu isku kalsoon yahay. Marka waxaan hadda ku soo gaabsanaya, ku soo ururinaya raggeenna guddigaa oo la saarayaayow, ninka yay qabiil inoo jiidan oo yay nooc kale inoo jiidin, nin Ilaahay yaqaan oo waddada yaqaan oo nidaamka yaqaan oo islaamnimada xuquuqda la isugu leeyahay yaqaan oo ehelnimada yaqaan, ninkaa waa in meesha loo diraa. Waa ujeedaan oo arrintaa ku talagalay xataa lix meeloodoo meel ma aha, laakiin maadaama dhowr jeer layla hadlay yaanan meesha iskaga dhegsanaane, raalli iga ahaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtigan yaroo aan dadka dedejinayno ma aha inaan hadalka u diidayn, laakiin waxaa weeye waa timeka aad noogu yar. Waad la socotaan saaka hoogo in lasoo daahay, haddana khudbadii oo ra-iisul baarlamaanka hogaho wakhti nagu qaadatay, khudbad aad iyo aad qiimo u leeyahay ahayd oo laga qaadan karo shidaal. Marka maanta hadda waxaa nala jooga, anoo ku dheeraanin, guddoomiyihii maxkamadda sare oo u sarreeya guddiga adeega garsoorka hadda jira, iyo xeer ilaalyaha guud, iyo ku-xigeenka xubin guddiga adeeg garsoorka. Waxa loo fadhiyay meesha waxaa weeye maanta in garsoorkii laga hadlo, dib habeen lagu sameeyo, si fiican looga hadlo. Xoog ogaal bay yihiin, ayagaa soo shaqeeyey, xaalad maaragtay aad iyo aad u adag bay ku soo shaqeeyeen, way mahadsan yihiin. Dad ka mid ah ayaga ka mid ah in ay ku dhinteena laga yaabaa marxaladii adkeed. Macluumaad fara badan oo aan ogeen yay haayaan, maadaama oo maalin kastaba maxkamadii looga imaanayo oo dhibaatadii ay og yihiin. Marka inaan iska galno mashruuca ayagoo la tashanin oo macluumaad ka qaadanin, marka waa laga fiican yahay. Panelka intii bilaabanin, marka waxaan siinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuuna siiyo macluumaad kooban garsoorka hadda jira, habkuu u shaqeeyo iyo caqabaadka hortaagan. Kusoo dhawaa gundiga guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwoyi, howlaha ay aad mas-uulka ka tihiina laydiin diray. Mudane iyo marwoydin, howlaha aad laydiin diray ee aada isu xil saarteen ee aad doonaysa inaad wax ka qabataan, waxaa kow ka ah carqaladaha horta ama caqabadaha hortaagan garsoorka. Yani maxuu garsoorkeenu dhibaato ah ee haysata, muxuu u baahan yahay, maxaa laga qaban karaa? Marka horeysa horta waxaan idiin sheegaya, ugu horeysa giddi, dalkani ilaa 60kii dowlad buu ahaa, ilaa intaa shuruuc baa la soo sameynayey.
Shuruuc la'aani inama haysato, ogaada. Shuruuc la'aani inama haysato. Wixii aynu hayno ama shuruucda jirta sidaynu u hagaajin lahayn ee hadday aanay la socon karin waktiga la isu waafajin lahaa waktiga xaaladda iminka joogta iyo shuruucda ayaa loo baahan yahay. Waxaan shuruuci ka jirin ma jiro. Shanta su-aalooda laydiin qeybiyey, shanta su-aaloodba sharci baa ka jira mid walba. Shantii su-aalood uu halkan ka yeedhinayey muxuu ahaa Cabdiwaaxid, mid walba sharci baa ka jira oo leedahay, mid aan lahayn ma jirto. Maxaa laga rabaa garsooraha? Ka soo qaad. Maxaa laga rabaa? Maxaa garsooraha sidee muxuu sidee wuxuu fulin karaa? Sidee dhibaatada? Waxaas oo dhan waa wada sharciyeysan, wada yaalin. Yani sharcigu idiin sheegayey guddoomiyaha baarlamaanku ee la sharciga nidaamka garsoorka waa sharci wanaagsan, ka ugu wanaagsan weeye. Shuruucdii la sameeyey horta gebigooduba 62-kii ilaa 96-dii shuruucda la sameeyey waa kuwa dalkeena uguba fiican. Ogaada, waxaa samayn jiray dad khubaro ah oo Soomaali, Ingiriis iyo isugu jira Talyaani. Waa 69-kii ilaa 69-kii, 62 ilaa 69-kii. Shuruucdaasi waa shuruucda ugu wanaagsan ee ugu fiican ee dalkeena jira. Yani hadday wax ka dhiman yihiin, in waxaa ka dhiman lagu buuxiyo maahaane, waxaanay ka jirinna ma jiraan. Yani dhirta, ugaarta, waxaan sharci inooga oli ma jiraan, ogaada. Yani haddii ragga dhallinyarada ee dibadda ka yimi beridoodu ay qabaan dalkan inaanu shuruuc qabin ee u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo, maaha sidaa. Dalkani waa leeyahay shuruuc, way jirtaa. Yani civil lawgeen haddaad eegto, sharcigeena civilka ah waa 900 iyo waan u malaynayaa 80 qodob. Eegada, wax ku saabsan dacwad ama arrin civil ah oo aanu ka hadlayn haba yaraatee ma jiro. Isaga iyo sharcigeena iyo ka Masaaridu exactly waa sidaa. Ninkii guddoomiyaha shalay ka halkan ka hadlayey, tani ee ka hadlayey taariikhda sharciga Soomaalida, historygiisa, wuxuu ka soo shaqeeyey waa raggii wuxuu ahaa markuu isagu xeeryaalya ahaa ayaa la dejiyey sharciga civil lawgeen iyo habka iyo xeerka habka civilka ah. Masaaridu tegey, wuxuu weli waa sidii exactly codeka aan ku shaqeyno ee civil codekeena ayay Masaariduna leedahay. Criminal codekeenu waa exactly waxa la sameeyey 60-kii oo la nidaamiyey, waa kuwa ugu wanaagsan. Ka dembiyadu, xeerka habka ciqaabtu waa ka ugu wanaagsan oo laga soo guuriyey qayb Hindiya laga keenay, qayb Ingiriiska laga keenay, qayb Talyaaniga laga keenay oo laysku nidaamiyo. Ragga aan sheegaya guddiga berigaa shaqeynaysa, waxaan doonaya inaad talada ku dartaan. Maaha khudbadaan akriyayo ama aan doonaya waxaan idiin sheegay taasi, laakiin waa mid yani aan doonayo inaa ogaataan inaan sharci lahayn dalkan jirin. Wax walba wuu yaallaa, sidii haddii wax la qabanayo loo hagaajin lahaa weeye. Waxa iminka jira ugu weyn waa carqaladaha, carqalada weeye. Waxaan markaa doonaya waxoogaa inaan panel baanu nahay guddiga adeega garsoorka, aniga waxoogaa akhriyaya, dabeedna xeeryaalyaha ayaa qaadanaya oo akhriyaya. Cabdilaahi Aadan Isaaq oo abukaata isaguna oo guddiga adeega garsoorka ku jira ayaa qeyb qaadanaya. Guddiga adeega garsoorka wuxuu ka kooban yahay garsoorayaal maxkamadda sare iyo qareenno ragga qareennada ee jira. Kolba intii 4-tii sannadoodba, 5-tii sannadoodba intaad nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho. Isla sidoo kale garsoorayaasha inta markaa maxkamadda sare joogta ragga ugu fiican baa ka qayb gala. Markaa Cabdillaahi Aadan Isaaq waa abukaato, waana guddiga adeega garsoorka ku jira. Waxaan horta ii sheegay haddaba haddaan hadalkayga waxoogaa akhriyo, taasi waa intaan doonaya hordhac idinka dhigo. Hordhacayga kale waxa weeye, hay-adda garsoorku waa hay-ad ka mida hay-adaha dowladda, sida xeerdejinta iyo fulinta. Yani saddexdaa hay-adood ayaan leenahay. Madaxweynuhuna dusha ayuu madaxweyne uga yahay, dalkoo dhan madaxweyne.
Waa head of state madaxweynuhu. Hay-adahaasi waa kala wada madax bannaan yihiin, ogaada. Markay howlahooda gudanayaan, mid walba hawsheeda si madax bannaan bay u gudanaysaa. Hay-adda garsoorku inay madax bannaan tahay waxaa ku taallaa qodobka 111A ee dastuurkeena ku meelgaadhka ah iyo qodobka 109A ee isna dastuurkeena ku meelgaadhka ah iyo qodobka 106 ee dastuurkeena. Saddexdaasi waxay ka hadlayaan ama hay-ad ama garsoor madax bannaanida ayay ku sheegayaan in hay-adahaasi kale madax bannaan yihiin. Halkaa haddaan dhaafno, garsoorka waxaa maamula guddiga adeega garsoorka oo isna qodobadaasi ay sheegayaan isagu ku shuqul leeyahay oo uu maamulo garsoorka. Way maqlayseen shalayto sidaan u sheegay, waxay ku kala duwan yihiin cadaaladda iyo garsoorka. Cadaaladdu waa waxa guud oo dhan, garsoorku waa maxkamadaha, ogaada, ama waxaan judiciaryga la yidhahaa waa maxkamadaha waxay ku shuqul leh. Maxkamadaha dhibaatadooda, maamulkooda, dalacsiintooda, ee erigooda, maamulkooda waxaa lay guddiga adeega garsoorka, sida qodobahaas ay sheegayaan, sida sharciga jira ee baan sheegay horta nimaanta judiciary la yidhaho ay sheegayso, waxaasoo dhan ay sheegayaan, saasay u kala wada madax bannaan yihiin. Garsoorku wuxuu ka mid yahay un markaa hay-adaha cadaaladda. Hay-adaha cadaaladdu buu garsoorku ka mid yahay, judiciary. Cadaaladdu waa wax guud, saa uu ogaada, waan jeclaan lahaa in la ogaado. Sharciga ay haddaba hay-addu ku maamusha wax waa sharciga nidaamka garsoorka ee uu ka hadlay guddoomiyihiina ee nambarka saddexaad ee 12-kii June 1962. Sharcigaas waxaa bedelay oo wax ka bedelay nidaamkii militariga ahaa. Wuxuu soo rogay sharci shalayta uu idiin sheegay taani oo ah la yidhaaho number 34 oo 22-kii bishii Sebtembar 1974kii la keenay. Muxuu kaasi sheegaya haddaba? Sharcigaasi wuxuu siiyey awoodda ugu dambaysta ah ee sharciga madaxweynihii markaa joogay ayaa lahaa. Dacwad kasta oo dhacda, civil, military, ciidan, ciqaab, wax kasta ha noqoto, hadalka ugu dambeeya madaxweyne baa la siinayay. Waxaa kaloo awooddii siinayay madax bannaanida wuxuu ka siinayay oo qayb ka qaad markuu ka qaado wasiirkii ama waxaa la odhan jiray secretary berigaa, xogayihii cadaaladda oo markaa ahaa wasiirka cadaaladda ayuu siinayay. Marka madax bannaani garsoor ma jirin. Waxaa kaloo la kordhiyey, waxaad la socotaan maxkamaddii badbaadada. Waxba ku dheeraan mayno oo ma doonaya inaan imika galo maxkamaddii badbaadadu waxa ay qaban jirtay, waa qof dadku waa wada la socdaa. Haddaba markaa yani compromise bay gashay garsoorku inuu garsoor dee madax bannaan yahay in kale. Hadda waxaan inagu ku shaqaynaa oo soo ceshanay sharcigii nidaamka garsoorka ee ayaan ku sheegay number 62. Ee hadda wixii ka horreeyey sharci lama dejin karaynin, garsoorka looma dejin karayn, waayo xaalad joogto ah oo amniya mabaynu haysan. Amniga iyo garsoorkuna way wada shaqeeyaan. Maadaama aan xaalad joogtiiba jirin, there was waxa weeyaan there was lack of continuity of stability, lack of continuity of stability. Marmarka qaarkood waxoogaa waa la helayay nabadgelyo, haddana waa go'aysi. Marka taa awgeed baan waxba wax sharci oo laga dejin karayey ama wax laga qaban karayey oo badani aanay u jirin. Garsoorku waa gacmaha iyo dhidibada cadaaladda ama xataa dowladnimadaba. Haddaanu garsoor jirin, dowladnimo ma jirto. Garsoorka waxaa la shaqeeya oo ku xidhan booliiska. Haddaanu garsoor jirin oo qofkii cid dembi ka galay dalka cid loo geeyo oo xukunta aanay jirin, haddaanay jirin ciddii soo qabanaysayba marka hore ciddaa dembiga jebisay, haddaanay jirin ciddii loo geynayay ee asluubta ahayd, Dowladnimo ma jirto. Haddii saddexdaa la helo, saddexdaasoo keliya dowladnimada ku filan. Ogaada, dowladnimo, dowlad wanaag, sharci ku dhaqan iyo nidaamba waa la helaya haddii saddexdaasi ay si fiican u shaqaynayaan jiraan. Yani waxa weeyaan cidi jebin mayso sharcigii. Hadday cidi jebiso, wax booliiskii soo qabanayaa jooga. Hadday qofkii lasoo qabtay, ciddii xukumaysay meesha jeelka u diraysay baa joogta. Haddii la xukumay, jeelkii lagu haynayaa jira. Adeerayaal, horta bilaradaasi way wada shaqeeyaan, midna goonidiisa uma shaqayn karo. Hadduu mid maqan yahay, waxbaa dhiman, lug baa go-an. Haddii meel lagu hayaaba aanay jirin, haddii cid soo qabataaba aanay jirin, haddii cid xukuntaaba aanay jirin, saddexda midna midba ka kale ayuu kaabaya. Isu sambalati waa isku xidhan. Waxaanu geli doonaa markaa ha dhowto, waanu idinku sheegi doonaa caqabadaha hortaagan mid walba. Xagga maxkamadaha waxay ku saabsan caqabadaha hortaagan sharcigaas anaa ka hadli doona. Xagga booliiska oo ay la shaqeysa, cidda ay booliiska la shaqeeyaan ay hoos yimaadaan waa xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta u kaabaa booliiska, ogaada. Xeer ilaalinta dhibaatada haysata iyo dhibaatada haysata booliiskaba iyo waxay la kulmaan iyo waxa jirayba isna xeer ilaaliyaha ka hadli doona. Baahida garsoorku way badan tahay, aada iyo aad bay u badan tahay. Waxaa loo baahan yahay garsoorayaal aqoonta waktiga leh. Ogaada, garsoorayaasha cidda garsoore ka noqonaysa dalkan waa inay aqoonta waktiga aan ku jirno leedahay, la socon karta. Waa waktigaa technology ku jiro casriga ah, waa waktigaa argagixisanimo jirto, waa waktigaa burcadbadeed ay jirto. Garsooraha ninka noqonaya waa inuu iyo wax shareecadda islaamka oo keliya mahay, waxyaabaha dhan ee waktiga oo dhan waa inuu aqoon u leeyahay. Waxaa kaloo laga rabaa inuu garsooruhu aqoon u leeyahay qaanuunka iyo shareecadda islaamka. Qofka noqonaya garsoore waa inuu qaanuunkana si fiican u yaqaanaa, axkaamta iyo fiqigana si fiican u yaqaana. Waxa weeyaan waa sharciga inagu horta weligeenba ogaada, weligeen dalkani ma noqonin cilmaaniyad. Ogaada, dastuurkeeni 60kii wuxuu farayey sharci wal oo ka soo horjeeda diinta islaamka waxba kama jiraan. Waa kii 60kii. Waxaan la yidhi horta cilmaaniyadda mabaynu dalkani muu soo maray. Mar walba sharciga islaamka wuxuu ka mid ahaa shuruucda dalka lagu xukumo. Yani xeerkaa nidaamka garsoorka wuxuu odhanayaa waxaa lagu xukumi karaa qofka qaynuun shareecadda islaamka ah. Xeerka Soomaalida haddii la waayo, xeerka jira haddii la waayo, waxa lagu la tegaya ijtimaaci. Waa la maxaa yani ijtimaaci maxsay noqonaysaa? Sidee baa wax u suuro galaa? Sidee baa waa la doondoonaya marka si wax ku laakiin intaasba way jirtay, waa la dadbaqi jiray, waana ku taallaa sharcigeenna. Markaa qofku waa inuu leeyahay aqoon u leeyahay qaanuunka iyo shareecadda islaamka labadoodaba, wasiiba axkaamta iyo fiqiga aada u yaqaano. Waayahay, wuxuu garsoorihii u baahan yahay amni. Waa baahidii waxoogaa idinka taataaban amni. 16 garsoore ayaa iyaga oo shaqaynaya la dilay. Ogaada, 16. Taasi waxay keentay in garsoorayaasha ay ka baqaan inay qaadaan dacwadaha muxuu ahaa argagixisada. Dacwadii argagixisada ayaa qaada. Wixii dacwade horta marka hore siyaasad ku saabsan weligeedba waxaa qaadi jirtay maxkamaddii badbaadada berigii hore, haddana waxaa qaaday maxkamadda militariga. Laakiin sharci sidaa u sheegaya oo odhanaya awoodda waxa leh oo dacwadaha qaadi karta maxkamadda militariga ma jiro. Xaqiiqadii runtii haddaad eegto wuu ku mamnuucayaa, laakiin dan baa tiri garsoorayaashii kale way ka baqeen. Xataa garsoorayaasha maxkamadda militariga ma rabaan, iyagu may jeclaysan oo maba rabaan. Laakiin waxa xaqiiqadii noqotay meel kaloo la geeyaa la waayay, waayo garsoorihii ninka caadiga ahaa haddaanu amni haysan.
Dhaqaale ma haysto, hooy ma haysto, gaadiid ma haysto, ammaan ma haysto, maxaa ku wata? Waa diideen. Anigu markii lai magacaabay anigoo aada u xaamaya baa ayaan yidhi, waayo dacwadahan idinkaa leh, waa inaa qaadaan. Waa naga joog baa la yidhi, wala iibin ma qaadaynaa la yidhi. Ma waayo maada ammaankayga ballan qaadaya, ma adigana damaanad ka ah ammaankayga baa la yidhi. Waxa weeye marka garsoore wuxuu u baahan yahay amniga, ogaada, iskama geli karo un dacwada. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waa aad baa looga hadlay, nin gaashoonaya joojiyo inay dadka customku lacag qaataan iyo in kale. Markaasaa la yidhi imisaa qaataan? Waxaa loo sheegay lacag 400 oo meelaha ahayd oo shilinkii Soomaaliga ahaa. Wuxuu ninkii ku yidhi, waa dhegeysta, ninku intaanu qasnadiina fiidgarayn, aanu wax ku ridin, calooshiisu wax ku ridayaa, ogaaday. Ha, ninku intaanu qasnada wax ku ridin, hadday lacag loo keeno oo cashuur lacag cashuureed tahay, intaanu qasnada gelin ayuu calooshiisa gelinayaa buu yidhi, ogaada. Waa simple, waa iyo principle, waa mabda la wada yaqaan. Nin gaajoonaya oo la hor keenay wuxuu cuno waa qaadanaya, adeero. Waxaan doonaya inaan waxooga yar ka yaro baxo oo aan idiin sheego mujtamaceena Soomaaliyeed waa mujtamac gebigiisuba laaluush la diyaaray, ogaada. Yacni dadka wax qariba dalku innaga ah, waa innaga. Midka adeeryaal aada hoosta uga xariiqa dacwad walba, war adigoon rabin, war adeero ma rabo, war miyaad Ilaahay garanayn, waar iga daa maya intanoo haddaanad adigu si kala yeelayn iska sii askarta iyo ciidanka ku ilaaliya Ilaahay rasuulka walba. Marka waxa weeye dadkeenna waa inaynu isnaqaano oo isbaranaa. Dadkeenna ayaa sidaasa oo sidaa u dhaqmo, dad korosha bixiya ah. Waanka baahi iyo dhaqaaliyo xun iyo baahi ayaa meeshiis galay. Waxaan u baahannahay maxkamadaha dhulka lagu qaadayo dacwadda. Waa baahidii ma hadda idiin sheegaya dacwadda dhulka lagu qaadayo way dhul meel maxkamad u eg oo wax lagu qaadi karaa ay noqotaa ee aanay u baahnayn meel daaqada dunsan tahay oo albaabku dunsan yahay oo haddana lagu xukumayo dacwad qaaliya. Bal ka warramo taasina, adeeryaal, waa mid kale oo dhulka aan wax ku qaadayno, dacwadaha lagu qaadayo ee hoyga la yidho court housesku waa inay jiraan wax yani macno leh ay yihiin, wax lagu qaban karo. Waxaa kaloo iyana haysta maxkamadaha tababar. Tababar waa in la helaa, tababar shaqaalaha maxkamadda, ninka karaaniga ka noqonaya maxkamadda ee la doonaya inuu dacwadoo dhan qoro oo dacwadoo dhan qoro oo qoro oo qoro oo garaaco. Iminka weliba ma aha, raalliga ahaada adeer, haweenka raalliga ahaada. Iminka waxaa lagu qoraa weliba waa computer, ogaada. Ma aha qofka haddaanu computer, dunida waa ogtiin, ciddaan computer wax ku qorin waa ma jirto, waqtigeed waa dhacay. Marka waxa weeye computer waa inuu la tababaraa shaqaalaha oo garsooraha la tababara, labaduba ay tababar leeyihin. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo garsooriya haysataa oo dhibaatada haysataa hooy la'aan iyo gaadiid la'aan, labadiba hooy la'aan iyo gaadiid la'aan. Yani dhibaatadu way badan tahay. Waa hordhaci. Weliba waxaan ii sheegay weliba wixii dhibaatada ugu weynaa, yani waxay baahida iyo carqaladaha hortaagan maxkamadaha waa arki doontaan, weliba waxay iga dambayn doonaan ragga kale. Laakiin anigu waxaan doonaya waxooga yar inaad ii sheego maxkamadda sare. Maxkamadahan waxooga yar taataabanaya. Maxkamadda sare waxay ku shaqaysaa sharciga aan idiin sheegayey. Maxkamaddaa sare awoodaheedu dacwadaha sibilka ah iyo kuwa penalka ah haddii racfaan looga soo qaatay gashaa keliya, labadaa. Maxkamadaha kale markay soo marto darajada koowaad, darajada labaad, waa darajada saddexaad maxkamadda sare.
Haddii racfaan looga soo qaato labadaa. Laakiin waxaa jira dacwadaha ay toos u gasho. Maxaa ka mid ah dacwadaha maamulka dowladda, dacwadaha lagu haysto? Inkastoo aan cid dowlad ka dacweynaysaaba noo imanin, waxaanu qaban yeeli lahaynba cid dacwad ka dacwoonaysa dowlad iyo wax lagu sameeyey maba aragno, cidanba soo dacwooto. Soomaalidu waxa weeyaan, maxaanu samaynaa, maxaanu samaynaa, cadaalad daraa jirte, laxalla waxaan samaynaa ma waa la iska dhaqaaqaya. Cid dacwooto badi ma arkaysid. Laakiin dacwadaha dowladda ku saabsan iyo dacwadaha cashuurta ku saabsan maxkamadaha toos bay iyadaa awoodu leh sida sharciga ah, nidaamka garsoorka uu sheegayo. Labadaaba iyadaa toos u gasha maxkamadda sare oo qaada, inkastoo aan iyana cashuurba cidula imanin maxkamad xataa imika iyo markii hore toona marna cashuur loolama iman. Dowladduna cid cashuur nooga qaada ma orba tidhaaho ha lagu xukumo. Dadkuna ma yidhaaho, badi waa laga heshiiya, waa la iska heshiiya, waxbana kama qabno annaga. Annaga wixii naloo yimaado maxkamadda inta noo timaadaba dhib bad iya noogu filane, waxba anagu ma doonano. Soo garsoore dembi baaraahoo dabagala ma lihi, ma inagu noocaa ma nooceenu ma aha. Waa noocan common lawga systemka ee Ingiriiska iyo Kanada iyo Maraykanka, garsooruhu wuu fadhiyaa, ciddii wax isula timaada un baynu eegnaa, xeerkeena inoo yaalla ee isagu wax ma baaro oo investigative ma noqdo isagu. Marka waan idiin sheegay dembiyada siyaasadeed dhibaatada ka taagan oo waan ka hadlay. Maxkamadaha oo dacwadaha siyaasadeed wax qaada maxkamadda ciidamada. Laakiin mid baan idiin sheegaya, ogaada, haddaa carqalad doonaysa inaad ogaataan oo wax ka qabataan, dad baa xidhan, wiig xidhan, bilo xidhan, sanado xidhan oo aan maxkamad la horgeyn. Ogaada, wallaahi bilaahi way jirtaa, dalkay ka jirtaa. Mana ahayn waxay dowladdii loo riday taas may ahayn, in cadaalad jirtaa bay ahayd, in garsoor jiraa bay. Sharciga inoo dhigan wuxuu odhanayaa 24, 48 saacadood wixii ka badan in qofka maxkamad la horgeeyaa. 48 saacadood wixii ka badan qofka maxkamad la horgeeyaa. Shuruucda inooga taxan ee inooga yaal maaha oo keliya dastuurka ee xataa xeerka habka ciqaabtu saasuu odhanaya ee inoo yaalla. Laakiin dhibaata way jirtaa, ogaada. Maxkamaddan sare ninkii ugu horreeyey ee 60kii, 62kii ama 60kii markii la sameeyey, raalli ahaada hawe adeero, sheekada sheeko sheeko hadal hadal kama dheeree, aan isdhegeysano, haddii kale waa 62kii ninkii ugu horreeyey ee garsoore ka noqda maxkamadda sare wuxuu ahaa nin ajnabi ah, Xaaji Nuur baa la odhan jiray, nin Bakistaaniya buu ahaa. Isagaa u madax ahaa guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadeena sareba. Ogaada, xataa 60kii baa lagu qoray iyo 62kii baa la qoray guddiga adeega garsoorka. Inagu weligeen baynu lahay. Kenya hadda ugu horeysa, wallaahi wallaahi hadda ugu horeysa madax banaani guddiga garsoorku madax banaayey. Dastuurka imika la qoray ee hadda lagu shaqeeyey ee Uhuru lagu doortay ayaa ugu horeeya garsoor 100% madax bannaan iyo guddi adeeg oo madax bannaan. Laakiin innaga bal 60kii baa lagu qoray, ogaada, 62kii, ogaada, wayna ogaada. Xaaji Nuur baa madax ka ahaa, way cid Soomaaliyeed oo qaban karaysa lama arkin. Markii dambena nin Talyaaniyaa bedelay. Askartu markay qabsatay, qoladii militariga ahayd qabsatay, markaasaa ninkii ugu horreysay loo dhiibo Maxamuud Sheekh Axmed Sheekh Muuse la odhan jiray. Waa nool yahay isagii weli, aabihii baa la odhan jiray, waa nool yahay, Ingiriisku degan yahaa. Maxamed iidda aniga waxaa doonaysa taasumaan anagu ognahay. Maxamed Sheekh Muuse iyo qoladii kacaanku ninkay u dhiibeen ninkaasuu ahaa. Isagiina wax badan ma hayn, isagiina wax badan ma hayno. Waxay iskaga hor yimaadeen milatarigii, maxkamaddii badbaadadu diiday. Maxkamadda badbaadada ma ogoli buu yidhi. Marka wax badan ma hayne, dhowr sanadood markuu, labaha sanadood mark meelaha markuu joogay ee dabeedna iska hor yimaadeen ciidamadii, isagaa iska risaangareeyo, iskaga tegey. Marka horta halkaas ahayd maxkamadda, maxkamadaheena ugu horreeya saasay maxkamadda sare. Sidaasay Soomaalida gebigeeda somalizationkeedu waa adkaa.
Waayo aqoontay leedahay guddigan adeega garsoorka madaxda iyo maxkamaddii sare ay madax u tahay, aqoon sare ayaa loo baahan yahay, aqoon sare ayaa loo baahan yahay oo aan weliba ku koobnayn oo keliya sharciga ee fikir weyn oo ballaaran ay leedahay. Dadka aynu iska hayno, waxaynu u baahannahay dadka xabad keliya kulama dagaalami karo. Saddex dembi oo cusub ayaynu u baahannahay iyana in garsoorayaal loo sameeyo, in xataa sharcigan laga sameeyo garsoore loo sameeyo. Argagixisada waa in sharcina laga sameeyaa, garsoorna loo sameeyaa dembiyada argagixisada. Dembiyada budhcadbadeedka waa in sharcina loo sameeyaa, xataa garsooruhuna khibre iyo aqoon u leeyahay. Dembiyadan cusub ee money launderinga ee tiknolojiyada cusub ah ee kombyuutarka lagu sameynayo, iyana waa inaynu u leenahay aqoonteed. Garsoorkeedu waxaa iiga dambeyn doona oo dembi baadhistu si ay loogaga baahan yahayna ka warrami doona muxuu ahaa xeelaalyaha. Laakiin waa inaynu kuma dagaalami karno xabad keliya, lagulama dagaalami kara. Waa inaynu cadaalad la sameeyaa oo dadka budhcadbadeeda ah, waxaan leeyahay argagixisada ah, waa inaynu maxkamad qaada oo amni leh helaa. Sidee loo helaya haddaba maxkamadaha qaadaya dacwadahaas oo dhan wada khatare? Sida keliya loo samayn karo waxa weeye waa in la sameeyaa soon, ogaada, qayb dhan oo garsoorka, booliiska, asluubta intaba ku wada taallo, soon la ilaaliyo oo amniya, soon dhan ama qayb dhan oo weliba qaybtan badda ku dhowey maxkamadaha daaraha ku yaalla oo dhan waxaa le dowladda. Waa in loo sameeyaa soon gaara oo ay ku taallaa asluubtii, oo ku yaalla police stationkii qofka lagu xidhaya lagu soo haynayay, oo ku taalo maxkamaddii. Yani amnigu markaa waa dhibaatadiisu waa hawl yareen sida loo ilaaliyaa. Waxa weeyaan arrin weyn. Waan idiin soo sheegay recommendation aan idiin sheegina inta hay-adaha caalamiga ah xiriir wanaagsan bayaanu leenahay. Guddiga adeega garsoorka haddaan nahay aad wal xidhiir gacan bayna siiyaan, xiriir wanaagsan baanu leenahay. Siiba ogaada, siiba UNDP qaybteeda rule of law waxa weeyaan wax badan bay qabatay. Waxay dayactirtay floorka sare ee maxkamadda, meesha loo yaqaan goobta maxkamadaha gobolka. Waxay ku tala jirtaa inay inta labada floor kalena waxay samaysay oo ay ku bixisaa wax la yidhaaho maxkamadda wareegta oo barakacayaasha meeshooda ugu tagto, dacwadaha ku qaada, ka soo dhegaysata oo dabeedna soo qaada oo la ilaaliya bay leedahay. Waxay qabatay wax badan bay qabatay. Waxay keentay qalab dayactiray keentay, way aad bay iyo xiriir oo leedahay. Marka kolleyba hay-adaha marka horeba hay-adaha waxa leenahay xiriir wanaagsan, warna waa siinaa, dhibaatadu waxay tahayna waa u sheegnaa. Xataa qolooyin Ingiriiska ka socda oo iminka shirkan la qabanayo, niman ka socda oo looyare iyo rag ka mid ah oo abukaati Shirwac uu ka mid yahay oo ka socda hay-ad la yidhaaho hay-adda yani caawisa maxkamadaha, waan u sheegnay dhibaatadu waxay tahay, way ka warhayaan waxay tahay dhibaatadaas oo dhan. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyana in la hobeeyo. Hadda waa tan ii sheegay shuruucaha lagu shaqeeyo gebigooda o dhan ba iska dhaaf ordinamantada maxay judiciario waa in la habeeyaa, la hagaajiyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay sharci guddiga adeega garsoorka kudheeda sharci loo sameeya. Maaha inuu leeyahay inay leedahay maxaa waxay doonto inay samayn karto. Waa inay waxay samaynayso xagga maamulka, lacagta ay iyada maamulayso, alaha wax wal oo ay qabanayso guddiga waa in iyada loo sameeyaa baahan oo ballaaran baahsan. Burcadbadeedka waa inaan ka soo rognaa. Yani arrimaha burcadbadeedda iyo argagixisadaba Puntland iyo Somaliland iyagaa qaada, shuruuc bay u samaysanoo iyagaa qaada. Yani in laynu qaadi karno inana iyay kutusaysaa haddii qoladaasiba qaaday oo ay qaadaan oo ay u sameeyaan garsoorayaal iyo rag qaada oo sameeya. Laakiin waan arkayay qolada Puntland ayaan dhaweyto dacwadahooda argagixisada maxkamadda militariga qaadaysay maalin. Maaha inay maxkamad military qaado dacwadaha sibilka ah ama siyaasadda ah.
Waa inaan garsoorayaal tababarnaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in markay ugu yartahay 100 garsoore iyo xeeryaal ka tirsan, xeeryaal ka tirsan aan hadda maaha, ma sugi karo hadda inaan diro dibadaha u diro, soo tababaro. Maaha beri waa sugi kari mayno, soo tababaro oo ay shaqeeyaan oo shaqadan qabtaan. Rag khibradaa leh, muxuu ahaa leh, muxuu ahaa dembi baadhista leh oo xeeraalinta oo iyo dacweynta leh, iyo raggii garsoorayaashii xukumayay dacwadahaas 100 oo xataa dalalka islaamka iyo dalal kaleba waa inaan u diranaa oo inoo soo tababaraan. Waa loo baahan yahay, tababar waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay iminka inta la joogo waqtigan kumeel gaarka 10 garsoore oo takhasuus ku noqda dacwadahaas burcadbareeda iyo argagixisada oo qaada oo iyana iyo dacwadaha qaada. Yacni tababarku guud ahaan waa ka hadalay, laakiin takhasuus kuwa gaaraa jira oo sida dacwadaha arrimaha gaarka ah cidda qaadaysa. Yacni ma doonaya inaan qoraalkaygu waa dheeryahay, waa laydin qaybinayaa, waa laydin akhriyi doonaa, laakiin waxaan idiin siinaya un outline, waa hor cararayay. War ii sheegay, naloo sheegay, ay sheegtay tahay in dad la iska hayo muddo dheer, muddo dheer. Nin nala maalin dhaweyta qolan ayaanu sheekaysayno, wuxuu yidhi argagixisada Soomaalidu inay nacab tahay oo marka qofkii la yidhaho argagixisaa loo qabtay aan cidi dabagelin waanu ognahay, laakiin yaa og inaan dad aan argagixisaba ahayn inaan abuse la samayno aan la iska xidhin. Ogaada haddaba markaas waa fikir weyne. Ogaada haddii aad iska dhaafto aad tiro okay, waa qofkaasi wuxuu doona ha sameeyo, qoladaasi matalan shabaab ma jeclina, iska wixii doonaha lagu sameeyo, yaa garantii ah in dad aan shabaabba ahayn aan la iska qaban oo la iska xidhin oo la iska hayn? Maxaa garantii ah? Yani waxyaabahaasoo kale lama daawan karo. In wax laga qabtaa, nidaam aan u samaynaa. Nabay carqaladu waa badan yihiin. Waxaan u dhaafayaa inta dambe oo wixii aan dhaafay sheegi doonaa xeeryaalayaha guud Cabdilqaadir Maxamed Muuse. Cabdilqaadir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta shaqeynayna. Intii ugu badneed waxaa sheegay guddoomiyihii maxkamadda sare, waana idin salaamaya. Sida aynu la soconno, waxaan soo marnay 21 sano oo dowlad la'aan ah iyo waxbarasho la'aan ah. Waxaa meesha ka maqan 20 sano waxaa jaamacadda ka soo bixi lahaa shan lood oo maanta bedeli lahaa garsoorayaashii horay, kuwa duqoobay, kuwa waashay, kuwa la dilay, qaybtii bedeli lahayd ayaa meesha ka maqan. Waxaan la heli karin garsoor oo pure ah oo scalekiisa uu dhisan yahay ma la heli karo. Waxaana soo baxay meel vacuum ah oo bannaan. Waxaad ku xisaabtantaan in afar lood meel ay ka maqan yihiin, qaabkee lagu soo kaban karaa? Marka in garsoorayaal loo helo waa dhib badan tahay. Inta hadda shaqayso, problemka ka jiro garsoorka waxa uu yahay, waxa ugu horeeya aqoon darri waay, aqoon darri waay. Nin jaahil ah waxba ma qaban karo, waxna ma samayn karo. Waxa xadiiska uu ahaa: "Man camila camalan bigayri cilmin kaana akthara yufsidu mima yuslixu." Masaalixda laga rabo haddii qof uu qabto camal uusan cilmigeeda lahayn, masaalixdii meesha laga raadinayay fasahaad kasii badan uu keenaa qofkaasi meesha loo dhiibay. Marka qofka waxaan lagu eedeyn karin. Waxaadna ogtihiin in Ilaahay garsoorka xukunkiisa uu sheegayba, Ilaahayaa noo sii horumariyey. Wuxuu sheegay saddexdii garsooraba laba inay naar gelayaan, midna inuu janno gelayo, oo ah kan cilmigiisa xaqa waafajiyey, cilmina wax ku xukumay, kan jaahilka ah Ee xaqdarrada wax ku xukumay ee jaahilnimadiisa wax ku xukumayna inuu naar gelayo. Kan jaahilkaa warkiisa iska dhaaf horta kaas. Marka waxaan idin sheegayaa in garsoorka xukunkiisa waa xun yahay iyo garsooraa qariban iyo xagguu ka qariban yahay, waxaaba looga kaaftoomi karaa garsoorka aqlabiyadiisa inay naar gelayso uu Ilaahay noo sheegay, inta ugu badan inay naar gelayso markii horaaba noola sheegay. Marka in maanta aan isku lugoyn oo aan dhahno garsooraa cadaalad darra sameeyey, intaasaa la sameeyey, Ilaahay annaga hana waafajiyo sida cadaaladda ay tahay. Waxaan ognahay in qofka bini aadamka inuu qaldami karo, laakiin waxaa qaladaadka iyo problemka ka weyn oo ah mas-uuliyadda saaran ninka qaadiga ah. Waxaad ogtihiin in ummadaha adduunka ka jiray in mar walba inta loo soo diray ummad kasta ambiya nabiyaa loo soo diray. Rasuulkaasi waxaa loo dhiibayay risaalo oo markaasi ah mushkiladda ay ummaddaasi la imaan karto. Ummad kasta oo adduunka soo martay loo soo diray nebi, nabigaasna uu risaaladaasi waxay xal u ahayd mushkiladda ay ummaddaasi imaanayso. Aan kasoo bilaawno Nabi Nuux. Nuux problemka meesha isaga wuxuu ahaa waa la ogyahay oo walaa yaquutha wayacuuqa waqad adalluu katiiran, sanam la caabudo Nabi Nuux uu bilowday. Risaaladiisana waxay ku saabsaneed ahayd mashaakilaadka ay ummadda la imaan doonto. Garsoorka maanta Soomaaliya ka jiro, garsoorka Soomaaliya ka jiro, waxaad ogtihiin in 21 fawda ah inaan soo marnay. Waxaan kala fahmi la'nahay man huwa dhaalim wa man huwa almadluum. Ileen kan dhaalimka ahaa wuxuu watay documenti ee uu watay ninkii xaqa lahaa uu watay, wuxuu sitaa inta rasiid uu wato ninkii maaragtay madluumka ahaa intiisii uu wataa. Waxaan kala fahmi waynay man huwa dhaalim wa man huwa almadluum. Ileen waxa waxay tahay albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Ninka soo dacwoodana waxaa la weydiinaya waxay tahay inuu la yimaado caddayn dacwadda uu qabo iyo xaqa uu sheeganayo wixii uu ku caddaysan lahaa. Wuxuu wataa hal arkiifi oo documenti ah uu meeshaan ku wataa oo dowladda hoose iyo howlaha guud damanyaale intaasuu meeshaan ku wataa. Kii lasoo dacweeyey intaasi in la egu wataa asaga inta uu ku wataa yaa xaq leh. Marka haddii loo diro warqad intaa u qorto oo aad tiraahdo dowladdii hoose ha noo soo kala caddayso cidda iska leh milkiyadda, dowladdii hoose wixii register yiilay ee guryaha aad idinka lahaydeen ninaa intuu rartay oo gaari dameer ku rartay oo $2,000 uu ku qaadanaa. Wuxuu samaystay baranjiyaal gaasi wuxuu ku xisaabtamaa $2,000 in ninka qofka dhulkiisii uu ugu soo caddeeyo. Wuxuuna registerskii ay lahayd dowladda hoose isaga gacanta ku haysta. Garsooraha wuxuu fadhiyaa xafiiskaasi, waxaa mudac iyo mudac caleyhi, qof iyo qof lasoo dacweeyey. Waxa keliya uu meesha uu ku hayana waxay in haddii haykalkii dowladda iyo qaab dhismeedkii dowladda iyo haddiiba uusan jirin documentation, haddiiba uusan jirin, muxuu garsooraha cadaalad uu ku gaari karaa? Noo sheegi kartaan in cadaaladda garsooraha laga sugaayo inuu gaaro maxay noqon kartaa? Ama documentigii ninaa intuu soo helo ama falsifikaareynayo, dad ka imaanayo documentigoodii waxoodii ayaga wato, maalinta ay soo documentigii qofkii uu mid lamid ah ayaa qof kaloo meesha inta lasugu xataa dateka waa lasoo kala horumarinaa. Problemka meesha garsoorka haysta ayaa wuxuu yahay wixii evidence ahaa ama cadeymo ahaa wax ay gacanta u galeen dad shakhsiyaad, dadkiina waxay shaqo ka dhigteen ayaga laftirkooda. Waxaadan kala fahmi karin inaadan kala fahmayn ninka miskiinka ah ee dhacan ee soo dacwooday iyo kan dhaalimka ah isku si ummadiya waxay noqotay in Allaha maa biqoomin xataa yugayiru ilaa hadda waa idaa araada Allahu ku jirna anaga Ilaahay ma annaga xumaan noola doono. Markaan caqabada haysato garsoorka ma aha mid asaga garsoorka ma aha meel isolate ah oo jasiirad ah oo meel gaar ah ku taalo.
Dowladda caqabadda haysato, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda caqabadaha haysto mid lamid ah haysto ma aha garsoorka. Caqabadda isaga u gaara ma jirto. Waxaan ku jirnaa xaalad oo keliya oo aan karno in Ilaahay aan barino. Caqlina ma uu bixi karo, cilmina hadda ma ujeeda aniga looga baxaayo mushkiladan hadda Soomaaliya haysato. Ilaahay inaan barino oo Ilaahay uu naga ciqaabaana saaran. Subaxii nin kasta haddii uu kusoo kallahayo inuu xaq islaameed uu raadiyo, wax kastana uu ku bixiyo qarash fii ayi khidma, recommendation, meel kasta inuu tago, xildhibaan kasto subax kasta albaabka inuu noo taagan yahay oo uu leeyahay dhibaataa meesha ka jirto, wasiir inuu warqad soo qoraayo, in meel kasto faraha lagala soo galay, suu garsooraha cadaalad ku gaara? Muxuu xukumi karaa garsooraha? Waxba ma xukumi karo. Haddii inta xukun lasoo saaro ee warqad yar inta loo qoro ee la yiraahdo kasoo qaybgal dacwaddaasi, waxaa habeenkii oo dhan idaacadda markii ay laba journalista ka hadlaan, intii dowladda mas-uulkeed hal mar ay soo wada qaylinayaan. Annaga idaacad ma ku shaqayno. Waxaan ku shaqayno waxaa waaye dastuurkaasi iyo nidaamka meesha annaga noo yaalo, waxa sharcigeenna iyo ummaddeena masaalixdeeda annaga aad naqaano, waxa annaga xukunkooda annaga waa gefi karnaa. Haddii aan gefnana meelo badanoo kala sarreeyo wax lagu saxaa jirto. Ma aha maxkamaddii badbaadada meesha waxa yaallo oo hal mar hadday waxay xukunto ninkii hore inta laga dilo meel lagu saxba aysan jirin. Laakiin haddii garsoorka la yidhaahdo caqabadaha haysto maxay yihiin, caqabadda ugu horreysa horta waxay tahay cilmi la'aan. Nin aan cilmi lahayn muxuu go'aan ku gaaraa? Muxuu xukumaa? Yuuse xukumaa? Canug yar oo ka soo baxay jaamacadda oo fresh ah oo hadda yimid oo laba xaraf soo bartay ayaa meesha kuu taagan. Ma hayno dad kale, ma hayno dadkii kale odayaasha ahaa. Ilaan garsoorka meesha ugu baahida badan, xaqiiqada markaan ka hadalno, baahida badan waayo. Waxa ceebta oo dhan ay usoo aadaysaa waxay tahay baahidaa ku badan garsoorka. Intii sharci yaqaan ahayd oo saaxiibadan ahayd oo aan isku loodka ahayn, all waxay u shaqeeyaan UN agency ay u shaqeeyaan ama UNDP ama maarata international NGOs ay u shaqeeyaan. Cidda kusoo hartay, ciddii muwaadin xalaal ah oo keliya ayaa waxay kusoo hartay garsoorkaas. Haddana iyagii inta laga soo daba qaato. Horta aniga waxaan qabaa in wax badan inay qaldan yihiin, haddana in wax la qabtay. Wax qaladka waxaa la ogaan karaa markii wax la qabto. Micnaheeda qaladaa dhacay marka la leeyahay waxa ay tahay in howl ay ka jirto meeshaasi. Waxaa keenay maanta in shirweyne lasoo abaabulo oo ilaa iyo heer qaran, waxaa keenay garsoorka inuu shaqaynu hayo, ama qalad ha ku shaqeeyo ama sax ha ku shaqeeyo, laakiin waxa loo sameeya waxay tahay in wax lagu saxo. Waxaan rabnaa garsoorka keliya ma aha, hay-adaha garsoorka keliya ma shaqayn karo, cadaaladna ma gaari karo, waxna ma sixi karo haddii aanan la helin hay-adihii kale ee garsoorka la shaqayn lahaa. Waxaa ka mid ah dacwadaha ciqaabta. Aniga hadda xeerlaaliyaan ahay. Dacwadda ciqaabta ah waxay ku bilaabataa qaab sharciga uu tilmaamay. Haddii qaabkii sharciga uu tilmaamay uusan dhisnayn, xeer ilaaliyaha ma shaqayn karo. Suurtagalna ma aha xeer ilaaliyaha inuu saldhig boolis inta uu tago. Waxay ku bilaabataa dacwadda ciqaabta ama rafeerto qof in lasiiyo dhaawac ugu dhaco oo qof dhaawacan inuu meesha yimaado, ama in qof Soomaali ah uu deenuunja geeyo oo uu yidhaahdo dembiga meeshaasi ka dhacayo, ama request inay timaado qof inuu dalab soo qorto uu yimaado aniga dhibaataasaa lii geystay, ama report inuu yimaado oo qof sarkaal dowladeed inuu tago hay-adihii amniga uu gaarsiiyo report inuu faldembiyad dhacay. Intaasiba hadda sidee lagu heli karaa? Bal idinka qiyaasaba, saddexdii arkaan ee dacwaddii ciqaabta ay ku dhismi lahayd qaabkee lagu heli karaa annagoo fiirinayno dhaqanka hadda Soomaaliya ay ku jirto? Ma heli karnaa nin sarkaala intuu soo baxo meeshaasa faldembiyad uu ka dhacay ha la aado ama hala sameeyo? Ma heli karno. Waxaana la heli karin rafeertada la bixiyo saldhigga booliska. Qofkii gacanta laga saaro markuu isbitaalka la tago horow ula baxaba, maba kusoo noqonayo meesha. 6 bilood kadib wuxuu ku imaanaya aniga maalintaasaa maartay dhibaatadaas ay gaarto uu kula imaanaya. Marka dhibaatada naga haysto horta waxaa ugu weyn wada shaqaynta garsoorka iyo hay-adihii kale oo maqan. Labo, booliskii intii badnayd horta waa dhinteen oo aan aqoonta u lahayn.
In yaraaba ka nool hadda. Intii nooleedna waxay noqdeen daadkii iyo cudurkii oo maaragtay 20-kan sano ayagana daadkii raacsiiyey. Marka waxa aan ku jirno xaalad xun waaye. Ilaahay inuu naga soo gaaro oo Ilaahay baryadiisa inaan badino, waxa kale meesha yaalla malaha. Xaaladda dalkeena uu ku jiro waa iska allowsaal. Garsoorka, booliska iyo asluubta, saddexdaasi hay'adood ee aan kor ku soo sheegay, midkoodna si buuxda u shaqayn maayo, hase yeeshee magac ahaan way jiraan. Waxay u baahan yihiin dib u eegis iyo dib u hagaajin in lagu sameeyo. Argagixisada ma jirto maxkamad ammaan haysata oo xukumi karta. Jeelka lagu hayn karo ma aha mid amni ka jiro. Meel lagu hayo haddii argagixiso ama terrorism, irhaab, meel lagu hayn karo ama cid loo soo tababaray oo dacwaddaasi geli karto annagana ma hayno. Jeel lagu hayo markii la geeyena ma hayno. Garsoore intuu soo xukumo ee baawur BL soo raacana ma hayno. Waxaa la soo sheegay, waxaan ognahay, wax xaqiiqadan ka hadlaynaa, in dad la soo qabto habeenkii maraa waxaa lagu riyoodaa magaalada in daad la soo geliyo. Waxaad arkaysaa annagaa marmar dirqi ku fakano, inta la soo baxo baabuur inta la soo qaato meel shentar ah iyo meel kale iyo bar meelahaasaa la isku shubaa. Dadkaasi inta la soo aruuriyo wax yar kadib waa la sii daayaa ama qaab kalaa lagu sii daayaa, maadaama aan maxkamadda xukunta aysan jirin. Waxaa la sheegaa in ciidamada amnigu intay qabtaan iyagu ay go'aan ka gaaraan. Ninkii soo qabtay asaaba dhahay ninkan dembi ma laha. Muxuu soo qabtay haddiiba dembi uusan lahayn? Maxaa marka hore uu soo qabtay oo rafaadkan uu soo gelay? Habeen madoob ah waxaa la soo qabanaa 7 saac oo habeennimo, inta guryaha la tago, arday subaxii jaamacad aadayay iyo mid shaqa u socdo, inta la soo qabto oo meel lagu xareeyo, maalintii kale 7 saac waxaa leeyahay dembi ma laha, orda iska bax. Sarkaalkii soo qabtaa dhahay, go'aan asaa gaaray, asaana soo qabtay, go'aankiisii deesmadana asaa gaaray. Inkastoo aysan jirin wax si fiican u caddaynayo, waxaan doonaynaa arrimaha aan korku soo sheegnay in aan mid mid u fiirino. Waxaa dalka ku soo kordhay waxaan horey u jiri jirin oo faldembiyade ah. Sharciyaddii dalka horey ugu yiilay, haddii ay noqoto dhinaca dacweynta iyo hadday ahaataba dembiyada, midna wax ku filan oo wax lagaga qabto faldembiyeedyada cusub laga heli maayo. Xataa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha midkoodna uma habaysana umana tababarna. Boolis u tababaranna dacweynta ama baarista faldembiyeedyada cusubna ma jiro. Faldembiyeedyada aan ka hadlaayo waa kuwo argagixisada. Waxaana hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in ku-xigeenno xeer ilaaliye iyo tiro boolis ah iyo garsooryaalba loo tababaro, loo diyaariyo, loona habeeyo baarista iyo dacweynta faldembiyeedyada argagixisada. Hadda dacwadaha argagixisada ah waxaa qaada maxkamadda militariga ama ciidamada oo aan awood u lahayn dacweynta iyo qaadista dacwadahaasi. Waxaa la sheegayaa in dacwadaha la xiriira argagixisada ka dhacaan falal fool xun oo xataa ka xun falalkii wakhtigii militariga ahaa dhici jiray. Waxaa la sheegayaa inay jiraan dad bilo iyo sannado jeelka lagu haayo iyadoo aan maxkamad la horgeyn. Dastuurkeenna iyo sharciga xeerka habka ciqaabtu waxay farayaan in 48 saacadood wixii ka badan qof aan lahayn karin ee loo baahan yahay in la horgeeyo maxkamad. Fiiri qodobka 35aad qaybtiisa afraad dastuurka dalka iyo qodobada 28aad ilaa iyo 39aad ee xeerka habka ciqaabta. Iska hayn aan sharciyeysneyn wuu mamnuucay dastuurkeennu. Qofka geystana ciqaab ayuu mutaysanayaa sida uu tilmaamayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee qodobka 461. Waxaad isleedihin xeeraalihii guudaa meesha taagan, waxaana waa ka sii sheekaynaa.
Yay u xiran yihiin? Dadaa xiran, dadkan gardarrada lagu soo xiray inta meel lasaga xirto oo nin sarkaali uu sii deynayo, ninka kasii sheekaynayana ninkii mas-uuliyadda ay ka saarneed inuu wax ka qabto xeraalihii guud waaye. Asagaa meeshaan wuxuu taagan yahay tabartiisiiba ay noqotay inuu sheego. Waxaa baahi degdeg ah loo qabaa, qasabna ah in la bedelo habka loola dhaqmo dadka lagu tuhunsan yahay inay galeen dembiyo argagixiso. Dadka hay-adaha u qaybsan dembiyada argagixisada baaristooda iyo qabashadooda waa in tababar la siiyaa oo loo sheegaa wuxuu sharcigu qabo. Siday hadda xaaladdu tahay, qof aan waxba geysan oon dalka waxba u dhimin ayaa la xiri karaa oo la hayn karaa intii la doono. Maxaa waaya micnaheeda taas? Gardhuuna wataa, wejiga sujuudda ka muuqato, ha la geeyo. Sunnadiia waxay noqotay in qofka in lagu xiro, dembiba iska dhaaf, waxba ma gelin. Ninkan surwaalkiisiyaa gaabsan, war maxaa ku soo xirteen? Surwaal gaabanoo watay, maaragtay, garkiisana waa dhuubnaa, intaasaa lagu soo xiray. Goormaan cadaalad, maxaan cadaalad ka gaarina? Maxaa ku soo xirtay ninkii? Intuu soo xiro oo 24 saac iska dhaafee, 2 usbuuc intuu u xirnaado, berit wuxuu leeyahay wuxuu ila ekaaday Shabaab iyo argagixis. Wuu egyahay ninkan, waa uu egyahay. Maa qof lagu xiraa xorriyadda loogu qaada? Micnaheedu waxay tahay haddaa loo diraa Shabaab inuu noqdo ninkaasi, haddaa lagu kalifaa inuu noqdo. Dadku waxay u dagaalamayeen ee dowladdii Siyaad Barre loo burburiyey ma ahayn in waxaasi oo kale dalka ka dhacaan. Waxaa kale oo loo baahan yahay in degdeg loo sameeyo sharci lagaga hortago ama lagu ciqaabo dadka gala falalka argagixisada ah. Iyadoo kooban, waxaa loo baahan yahay ba sharciga argagixisada, argagixiso la dirirka. Sharciga argagixiso la dirirka ma aha soo qabashada iyo xukunkiisa ma ka hadlayno, ilaan wax kasta waa laiska banaysto. Maadaama ninkan uu yahay argagixiso, wax in la rabaa lagu samayn karaa, xabadaa lagu ridaa, waa la feeraa, baaburaa laga soo tuuraa, waxa rabaa lagu samayn kara, waa laiska banaysta qofkii hadda. Marka in loo sameeyo sharci qofka argagixiso la dirirka ah qaabka uu u dhaqmayo. Labo, dhul cayiman oo gaar ah oo lagu qaado dacwadahaasi. Ma lagu qaadi karo xaafad dhexdeeda iyo meelaha hadda annaga aan dhex fadhino, meelaha aan dhex fadhino ee baabuurka taksiga ah gacantana lagu soo taagayo ma lagu qaadi karo haddii terrorism meesha la keeno. Saddex, xabsi cayiman oo gaar ah oo lagu hayo dadka dembiyadaasi oo kale gala. Ma la geyn karo xabsigan hadda ay ku jiraan. Waxaa idin sheega xabsiga dhexe ee Soomaaliya inay ku jiraan 1205 maxbuus ah, halkii qolna inay ku jiraan 128 ruux, qolkiina uu yahay 4 mitir. Marka noo sheega, meeqaa centimetra kusoo aadi karta halkii maxbuus? Meeqaa kusoo aadayso? Ilaaha idinku dhaarshiye, maantana waxaa meeshaan u fadhinaa oo kaamirooyin ay noogu soo horjeedaan oo aan ka hadlayna cadaalad iyo garsoor iyo problemka jiro iyo caqabadaha meesha ka jiro. Meeshii aan dadka geyn lahayn, heer waxaa la taagan yahay maxaabiista in qaarna ay jiiftaan 2 saac, qaarna ay taagan yihiin. Heerkaasaan taagannahay. Sugidda amniga, booliska, xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha gala dacwadaha argagixisada. Waxaan soo jeedinayaa in dad dhalinyaro ah oo leh aqoon sharciyadeed oo la tababaro laguna biiriyo garsoorka iyo xeer ilaalinta. Dhalinyarada maaragtay jaamacadda ka soo baxo, annaga hadda wakti badan aan soo shaqeyno, waxaan ku dhownahay out pension, hadda waaba sii soconnaa. Waxa aan raadinayno waxay ahayd dhalinyaro inaan tababarno oo jaamacadaha ka soo baxay si loo buuxiyo positionkan hadda bannaan ee 20-kan sano ee jaamacad la-aanta aan ahayn, ee macalimiinta ay noo ay dadaaleen oo ay soo saareen group hadda ay soo saareen. Marka groupkaasi hadda la soo saaray Si annaga aan tababar u siino oo ayaga ay u buuxiyaan meeshaan intaan yara ee vacuumka ahayd ee soo baxday, inay ayaga buuxiyaan si loo helo garsoor dhisan oo qaabkiisa uu dhisan. Ilaan hadda wuxuu ka kooban yahay kuwa tacbaan ah oo 70 iyo 60 sano jiro iyo kuwa fareesh ah oo hadda indhaha soo kala qaaday oo meel laga jiro iyo meel kale baan kala aqoon. Intaasuu noqdo garsoorka. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xeer ilaaliyaha iyo kaaliyaashiisa iyo booliska, xeer ilaaliyaha iyo ku-xigeenadiisa. Marka la eego sharciga inoo yaalla, xeer ilaalinta ayaa leh awoodda u sarreysa ee lagu hubiyo sharciga in la raacayo iyo in kale. Cidda sharciga jebisa ee jowr fasha, xeer ilaalinta ayaa leh awoodda ugu sarreysa ee dacweynta cidda dembiga gashay. Fiiri qodobka 69aad ee xeerka habka ciqaabta. Haddii la rabo in lasoo qabto qof dembi galay oo aan sharciga faraynin in la qabto, amarka garsoore la'aantiis, xeer ilaaliyaha ayaa laga rabaa in uu maxkamadda ka codsado in ay bixiso xaashida qabashada. Haddii ay la noqoto xeer ilaalinta in laga noqdo dacwadda, xeer ilaalinta ayaa ka codsanaysa maxkamadda ku shaqada leh. Fiiri qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta. Dembi dhacay haddii booliska uu baarayo, xeer ilaaliyaha wuxuu awood u leeyahay b in uu amar ka baxsho baarista dacwadda ama uu la wareego in uu la wareego baarista dacwadda gebi ahaanteeba. Fiiri qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta. Sida uu sheegayo xeerka habka ciqaabtu, xeer ilaalintu waa awoodda ugu sarreysa ee leh dacweynta iyo baarista dunuubta, una xilsaaran ilaalinta sharciga guud ahaanba. Awoodda intaasi la-eg qofka loo xilsaarayo iyo ku-xigeenadiisaba waa in ay aad ugu xeeldheer yihiin dastuurka, shareecada islaamka iyo shuruucda kale ee dalkaba. Waaxid jaahil ah meesha haddii aad geyso oo aanan ka bixi karin, waxay noqonaysaa in baashi meesha ay fasahaad meesha uu ka yimaado. Booliskii noo soo haray. Nasiib wanaag, 20kii bishii 12aad 1972dii ayay ahayd markii uu guddoomiyaha hadda maarata guddoomiyaha maxkamadda sare ee hadda Ceydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf booliska koonfurta iyo waqooyi uu hirgeliyey. Maalintaa ka hor koonfurta waxaa lagu dhaqi jiray sharcigii Talyaaniga ka tegey, waqooyiguna kii Ingiriisku ka tegey. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa boolisku ku dhaqmayey oo ilaa iyo hadda ay ku shaqeeyaan sharcigaasi iyo xeerkiisa. Xeerka habka ciqaabta iyo sharciga booliskaba labaduba waxay sheegayaan in shaqada boolisku tahay ilaalinta amniga iyo qofka naftiisa iyo maalkiisa. Waxa dembi dhan iyo waxoo dhan marka lasoo koobo, duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi waaye. Wax hadda meesha isugu imaanayan, wax kale ma jirto. Ka hortagga dembiyada, baarista dembiyada iyo gacanka geysashada xoojinta amniga iyo difaaca. Boolisku waxa ay shaqeeyaan oo ay ku xiran yihiin xeer ilaalinta iyo garsoorka. Boolisku dhinaca kalena waxay kaga xidhan yihiin ama wada shaqayn la leeyihiin xoogga difaaca dalka iyo hirgelinta amniga guud ahaanba. Waa shaqada booliska in ay ka hortagaan dembiyada, haddii dembi dhacana baaraan, soo helaan ciddii fashay dembigaasi. Shaqada ugu muhiimsan ee boolisku la qabto xeer ilaalinta iyo garsoorka waa tan baarista iyo dacweynta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud. Run ahaantii warbixin aad iyo aad qiimo leh ay noo siiyeen. Waxay kale noo keeneen waraaqo qoran aan isku dayno insha Allah inaan photocopy garayno, aan qiibino. Marka macluumaadkaas waa macluumaad aad iyo aad muhiim u ah, aan doonayno inaan ku dhisno markaan fiirinayno recommendationadan inaan soo qorno. Dhibaatadii waa inoo sheegeen, laakiin dhinaca kale noo haray weli inaan ka hadalno xaggii booliskii, ayagana haddii doorkooda iyo xaaladda meeshay marayso iyo dhibaatada ayagana soo waajahisay.
Iyo dhibaatada ayadana soo gaartay, inkastoo ay ku shaqaynayaan ayaga naftooda marxalad aad iyo aad u adag. Marka warbixintaasna waa u baahannahay saan ugu kabno warbixintii dhinaca garsoorka naga siiyey. Marka waxaan soo dhaweynayaa jaala sare Xasan Muuse in gaashanada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddiga adeega garsoorka, ergada ergooyinka noogu yimid gobollada fogfog, dhammaan madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga magacayga waa Xasan Muuse Macalin, darajadeedana waa igu xiran tahay, waxaan ahay gaashaanla dhexe, laakiin waxaan hayaa xafiis uu hayn jiray guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa xafiiska la talinta sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waayo, hay-ade haddii ay doonayso inay sharci hirgeliso, taliyuhu wuxuu leeyahay xafiisyo kala duwan oo tala ka siiya hadba problemka jira. Sababtoo daa ninka waa taliye, ma kari karo inuu baaro sharciyadii iyo inuu qodobka keenay iyo inuu go'aan gaaro. Marka waxaan ka mid ah ragga soo taxliiliya fal kasta ee dhaca qodobka waafaqsan ee sharci. Taasi markaan halkaa kaga baxo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii. Dowladnimadoo aan jirin baa la aasaasay. Waxaa aasaasay gumaysigii dalka qabsaday. Gobonimo doonkii door shariifuu ku lahaa booliiska, sababtoo itaa wuxuu bixin jiray sirta gumaysiga, wuxuu siin jiray gobonimo doonka si gobonimo loo gaaro. Shuruucda dalka laga hadlaya ee dhan booliiska Soomaaliyeed waxaa loo soo tababaray, mid walba waqtigii uu soo baxay iyo waqtigii u yimid buletiinkiisa ayaa la baray. Waxaan ku qaadanaa meel aan leenahay oo la yidhaahdo akademiyada booliiska. Rag badan oo jaamacada ka soo baxay ayaan leenahay. Sidaad ogtihiinna, darajada booliiska sida lagu qaato aad bay u adkaan jirta. Hadda naftirkeedana weli way adag tahay, laakiin siyaasadda ayada gooni waa. Marka waxaan idiin sheegayaa waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhinaca xiriirka garsoorka. Annaga waxaan leenahay xeer aan ku dhaqanno ama waxa loo yaqaano ordinamento, sida ay u leeyahay garsoorku. Ordinamentadan annaga waxaa la yidhaahdaa lambarkeeda waa 2. Waxay soo baxday 1972-dii, bishii December bay soo baxday. Waxaa ku yaal qodob sheegaya oo la yidhahdo qodobka 10aad, xiriirka naga dhexeeya annaga iyo xeer ilaalinta. Sidaad ogtihiin, waddanka xuduudihiisu waa ballaaran yihiin, degmooyinka iyo meelaha la joogana way badan yihiin.